Ku dhalatay sun ayay ku dishaa ladhi ninkeeda, waa lagu dhegayaa maanta. Waxaan arkay iyadoo waraysiyo badan bixisay, ninka waxay ku dishay sunta la yidhaahdo sunta jiirkay ku dishaa laygu yidhi, laakiin iyaduna waxay leedahay isaga dar Ilaahay iyuu dhintay oo waxyaabaha la sheegayo. Tiridhaba ayay ku dhalatay. Qofka hadduu Itoobiya dhulkaa ka soo jeedana hawlihiisa way badan yihiin. Marka waxaa lagu haystaa maxaad u dishay iyo ninkii oo cod ka duubtay walaasheed. Markaa haddaba ninka la dilay ayaa warbixin noo soo dirtay, cod noo soo dirtay ama tiri mar haddaad tihiin weriyaal noo sii daaya walaalayaal saan u helna xaq iyo xuquuqdayada. Inta badanna waad iska ogtihiin TikTok waxaa laga helaa xaqa iyo xuquuqda ayaa laga raadiyaa walaalayaal. Sunta jiibka ayaa ugu dartaa laleeyahay cuntada Hodan Online. Ninkaasi ayaa qabi jira, ninkaasi uu ka weynaa baa lagu leeyahay. Dumarkuna ma jecla nima ka waaweyn walaalayaal, aad buu weyna, laakiin waxa lagu leeyahay maal buu haysta, lacagtay ka dhuranaysay way ka guranaysa lacagta. Habluhuna waxay ka helaan inta badan dumar waxaa jira iibaanka beelaa jira oo lacagta ka hela, oona hadday sariir iyo waxaan ana ka helin baa jira, oo ninkuma lacag ma leeyahay, waa nafisay ii daaya. Dumar noocaasaa jira iyo dumar Ilaahay sharfay oo kule ay ku guursanaysa gaajoo kale, ay leedahay waan la goosanaya ama xaafadooda ayaan wax ka cunayaaba, xaafadooda ayaan sariir kala seexanaya. Laakiin dumar iibaanle baa jira walaalayaal oo Ilaahay iibaankii ka qaaday oo kule ninkaas lacag ma leeyahay. Hadda warbixinta laysoo dira waa inii sii daynayaa, ii dhehday ku jirtaa barnaamijka. Waxaa lagu leeyahay sunta waxa ugu dartay uu xanuunsanaya markaa isdhaafay bay tiri, xanuunkiisii baa batay, hore isku dhaafay bay tiri. Waa la haystaa, waa lagu dhegay, dacwad baa lagu furay. Iyaduna waxay leedahay dar Ilaahay ayuu u dhintay.